Fadhidaa Berberaad fadhidaa. Ma u malaynaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu inan xidhi? Ma imanka miyaanad ka raysanin? Burqadharkayn, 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 Dhulbahanti baa nastay. Burqadharkayn, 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 burqadharkayn baa laysku dilay. Sulamadow baa dhimatay, Jaamac Siyaad baa dhintay, Sulamadow baa dhimatay, Jaamac Siyaad baa dhintay, Sulamadow baa dhimatay, Sulamadow. Wuxuu baad maqli jirtay dowladdii hore. Tani waa macaal bilaa burqadharkayn muujis waa jagam. Nin baa haysta nabadda jecel, nin baa haysta gobonimada jecel. Shakhsiyaddiisa qofka eeg. Muxuu ku yidhi maalintii u horreysay uu dalka qabsaday? Dhammaan aan iswada saamaxna buu ku yidhi. Yuu saamaxay? Macaal kii toogtay booligaarkiisa toogtuu saamaxay. Saamaxaadda yaa jecel? Ilaahay baa jecel dee. Ma adigaa jecel? Ilaahay baa jecel dee. Haddaad gobol doonayso marka in gobolkaaga lagu dhawaaqo iyo haddaad doonayso in wax lagu qabto, samir dee, in yar dee samir. Roomama maalin baa la wada dhisaa. Ilaahay markaad ka baqato dee, Ilaahay markaad ka baqato. Maxaa se loo dhiibay ninkaa? Markaad arkaysay xusbi Kulmiye la yidhaha baa haystay. Siiraanya wuu dhiibay, Daahir Riyaale wuu dhiibay. Daahir Riyaale wuu ku khudbadeeyey, ciidamadu waa intaa. Wuu ku khudbadeeyey, qasnada intaasaa ku jirta. Wuu ku khudbadeeyey in intaasaa dowladda lagu leeyahay. Wuu ku khudbadeeyey Siiraanya intaasaa ku jirta, dayn badanna dowladda laguma leh, qasnadana intaasaa ku jirta, ciidamadu waa intaa. Kulmiya markay meesha u dhiibayeen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu la wareegayey, miyaad maqashay in ciidamadu waa intaa? Maya. Waxay sheegaan bay garanba waaye. Qasnada intaasaa ku jirta? Maya, waxbaba kuma jirinba saaxib. Waa xukuumad hadda, waxani waa laba xukuumadood hadda laisweydaarinayay. Waa Waddan iyo Kulmiya isqabsaday. Garow 6 bilood buu joogaa. 6 bilood buu idinkoo isrogaaya oo rogmanaya oo bari oo dhan ciidan beeleed ka jiro, inama yaryaroo wada carruura oo wada qori laalaabsanaya oo wada isaaqa, dalkaan ilaalinaynaa babababa, oo markay qaad beelaan Burco imanaya oo qaad ka qaadanaya buu idinka soo gaadho, idinka qarameeyey. Idinkaba idin laynaya haddii doonaan. Gobol kasta wuxuu xaq u leeyaba wuu ku siine. Horta bal ninku meeshuu qabsaday fiiri. Ilaahay intood ka baqato, Ilaahay intood ka cabsato. Maxaa loo dhiibay ninka? Ciidan beeleed baa lagu wareejiyey, waddan dagaalan baa lagu wareejiyey, soog iyo Sanaagoo dagaal ka socdaa lagu wareejiyey, iyadoo holcaysaa lagu wareejiyey, bushaaro xidhan baa lagu wareejiyey, Ugbaad Aragsanoo xidhan baa lagu wareejiyey, hablahoon laga xishoonayn baa lagu wareejiyey, hablahoo la oranayo in gogolad madow baad xidhatay, buluug baad xidhatay baa lagu wareejiyey, qabta baa lagu wareejiyey, tani waa hadashaa lagu wareejiyey. Qofkani committee inta imanka ay dowladdani soo deysay ee committee ku xidhnayd ma taqaanaa? Tiradeeda ma haysaa? Muwaadina waata mana haysid. Hadda waa committee, waa qof committee qoray oo islaam ah, waa qof committee qoro reer Somaliland ayaa ra'yigiisa dhiibtay. Dhab Facebookiisa la doonaya, waa la xidhiyey. Imka wax la xidhaya miyaad aragta? Bushaare xidhan miyaad aragta? Dii dumar la xidhaya miyaad aragta? In qof qaylinayo leh dhul baa laygu haystaa, dhul baa laygu haystaa, Cabdiraxmaan Cirro dhul laygu haystaa, dowladdaa dhul laygu haysata miyaad aragta? Ilaahay baanad ka baqanay. Shakhsiyadda bini'aadanka Ilaahay kuu doonay eeg. Nagama lacag bula siiya base waa naqaanaa. Libintu sitaana maxay tahay? Maad umaynaysaa ninkaasi waa ninkii, waa madaxweynihii keli ahay ku yidhi saamaxnaakum, buuli gaarhkaygaa disheen, saamaxnaakum, taageerayaashayda hayseen, saamaxnaakum, Somaliland baa iga qiimo badan iyo dadkoo heshiiye buu ku yidhi, midnimo iyo wanaag buu ku yidhi. Aduu laakiin ma garanaysid midnimadan iyo wanaaggan iyo saamaxan. Ilaahay baa garanaya, Rabbigaa garanaya. Saamaxaaddu waxay tahay qofka islaam yiri Rabbigaa garanaya. Saamaxaaddan Cabdiraxmaan Cirro sheegay Rabbi baa garanaya. Nin ragga oo Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Borama joogaan uu garanaya. Adigu se garan maysid. Waxaad cuntaad ka diidaysa kuuma diidi mayna, waaban ku siine. Bal waa 6 bilood ninka, bal cagta u yara dhig. Malaayin gashiyaa lagu wareeji, qasnada madhan baa lagu wareeji, ciidamo isku daadsan baa lagu wareeji.
Waddan colaad ka socotaa lagu wareejiyey, waddan aan la isku naxayn baa lagu wareejiyey. Qofka la xidhayo wixii baabaa la kala gurayaabe. Samir de Rooma mar lama wada dhiso, dowladuna dee sanad ma gaadhin, 2 sanadood ma gaadhin. Adduunkii buu idinla hadlayaa. Adduunkan iyo way kala goyeen Somaliland. Xukuumaddii Kulmiye markay joogtay adduunku way daawanayeen nimankan dictatoriinta, nimankan askarta bay daawanayeen, nimankan si ay kursiga u sii fadhiyaan Lascaanood la dagaalamayay daawanayeen. Dadku waayo waadoo kale waxaa lagu yidhi caddaanka annaga la joognaa. Ilaahay markuu waagu beriyo Islaam ma aragno badan, waxaa naga hor yimaada waa caddaan, waxaanu la shaqaynaa waa caddaan, waa reer Nebi Aadandii. Meeshuu Ilaahay geenaya isagay taqaanaa, waxba nagama gelin. Laakiin wuuna garanayaa inaanu qof madowna insaannay, naguma xadgudbo, aniguna kuma xadgudubnadii. Markaad la sheekaysato gaalada waxay koonanaysaa halkan samir baan ku gaadhnay, shilin shilin ugee baan ku gaadhnay, cashuur aanu bixinaan ku gaadhnay, ayay ka oranayaan gaaladu. Adna nin 6 bilood joogay oo dal colaadi ka dhacayso lagu wareeji, oo qasnad mado mare lagu wareeji, oo ciidan beeleed lagu wareeji, oo ummad wada xidhxidhan oo komata lagu xidhay lagu wareejiyey, ayaa nin waliba meel ka soo hadlaya. Gobolka magaaladayda yaray gobol bay doonaysaa, tayda kale gobol bay doonaysaa, Caynabi gobol bay doonaysaa, Salaxley gobol bay doonaysaa, wadhan kale gobol bay doonaysaa. Kuu garanaya gobolkaagaba waanu ku siinbe, maad yiri sugi madaxweynaha janisi sabir. Ninku waa awliyadaa Ilaahaad aragto. Anu miyaan kuu tilmaamayaa? Madaxweyne ka degan baad garanaysaa, ninka culimada la fadhiisanaya baleeg, ninka curyaamiinta la fadhiisanaya baleeg, ninka albaabkiisu furan yahay baleeg, ninka qalbigiisu furan yahay baleeg. Hebel baa u shaqeeya, hebel ayaa u shaqaysa. Aniga waxa ay weydiini. Madaxweynaha aad aragtay ee miyirka qaba ee degan, een qof dumara xidhayn oo hooyo xidhayn oon inan xidhayn oon cid xidhayn, ee Muuseba uu kuu sheegay, uu ku yidhi Cabdiraxmaan iyo nin degan baa soo socda buu ku yidhi. Qofku hadalka iskama yidhaa, qofka wuu arkaa. Muuse wuu arkayay inuu ninkani nin degan yahay, madaxweyne Muuse arkayey. Aduu markaa maxaad u xaasidaysaa? Iska daa qof kale oo bini aadana. 10,000 oo jeer haddaad qayliso, 10,000 oo jeer haddaad leef soo furato, 10,000 oo jeer haddaad xusbi tahay, 10,000 oo jeer haddaad tahay, ninka kule shantii sannadoodee lay doortay midh ku darsan maayo, midhba ma yeeli kartidba. Waaba awliye Ilaahay oo madaxweyne laga dhigaa. Ninka ku yidhi waan ku saamaxay, booligaarkaygii baad toogatay, waan ku saamaxay, taageerayaasheedii baad laysay, waan ku saamaxay, Laascaanood baad duqaysay, waan ku saamaxay, waxba imeesha wax walba ku yidhi. Bal horta aynu isku soo dhowaanay, inagaba daayaa waxay dhacay. Sow annaga nimaan tooganaynoo gaadhay, nimaan jiirsiin gaadhay, saamaxnaaku. Sow annaga booligaarkaygii maad dilin, saamaxnaaku. Sow taageerayaashadii maad layn, saamaxnaaku. Soo maad xidhxidhin, saamaxnaaku. Kelmadda markaa saamaxnaakum uu leeyahay, ma inuu guuyooba yidhi baad moodaysaa? Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay qofka qof saamaxa ayaa agtayda sharaf iyo kalaamu ka leeyahy. Ilaahay baa yidhi guuyooba may odhan dee, yoonisna may odhan, sacabdalana ma odhan. Qofka qof saamaxa Ilaahay agtiisu karaamo ku leeyahay. Somaliland oo dhan buu yidhi saamaxa. Alla waxay buuni samaynayey iyo waxa la yaalo waxay kaahin samaynayey iyo waxa la waxay dowladdu samaynaysay iyo waxa la yaalo waxay xarig samaynaysay iyo waxa la yaalo waxay caruurlaysay iyo waxa la yaalo waxay dad xidhxidhay iyo waxa la yaalo waxay ummadda xidhxidhay buu saamaxnaaku naga daa. Buuni gaarkiisi baa toogatay, suu ku yidhi saamaxnaaku. Midnimadeena iyo wanaaggeenna ka wanaagsan.
Walaaltinimadeenna iyo ilmaadeernimadeenna ka wanaagsan. Somaliland oo nabada baa ka wanaagsan. Maxaad ka doonaysa? Waa inuu isaguna dumarka xidhxidho, dadka xidhxidho, reer Kulmiye soo xidhxidho, naqnaqda guro, kana qabo, kana qabo, kana qabo. Malagaabaa qof Ilaahay ku xidhanay, qof Ilaahay ku xidhan oo degan weeyaane. Car bal waa ninka, bal waa ninka reer Somaliland ama Soomaaliyeed bale. Dadku ma inaan isaqoon baad moodaysaa? Dadku ma inaan caqli lahayn baad moodaysaa? Ninka naga dhaadhicinaya annaga Garxajis ba ha noqdee, ninka naga dhaadhicinaya Habarawar ha noqdee, ninka naga dhaadhicinaya Samaroon ha noqdee, ninka naga dhaadhicinaya Arab ha noqdee, ninka naga dhaadhicinaya Habar Jecla ha noqdee, Cabdiraxmaan baa xun oo cunuf ah oo adag oo jaajuula. Waa kuma balagaaysa soo taag. Waa bakhayl ninka nagu odhanayo balagaaysa soo taag. Wuu weji xidhan yahay ninka nagu odhanayo oo ma qosol badnaa. Bal halkaa isa soo taag, Garxajis baad, bal halkaa isa soo taag. Aniga nalada Cabdiraxmaan Ciraa xun, been baad sheegaysaa. Soo nin Garxajisa ma tihin? Been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa. Haddaad Habar Jeclo tahayna been baad sheegaysaa. Haddaad Habar Wadatay been baad sheegaysaa. Haddaad Isaaqtay been baad sheegaysaa. Haddaad Ayuubtay been baad sheegaysaa. Haddaad Arabtay been baad sheegaysaa. Haddaad Samarootay been baad sheegaysaa. Waa wallaahi haddaad igu tidhahdo Cabdiraxmaan baa madaxweyne adaga, madaxweyne jaajuura ah, madaxweyne digtood adaga, madaxweyne dagaala, I know you. Waa madaxweyne nabadeed. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweyne nabadeed. Anu ma aqaano, maba aragba. Haddii laga tegi waayo madaxweyne ku-xigeenkan kula kulmay Jarmalka, xafad uu leeyahan tegi Maxamed Cali, wallaahi wallaahi ma aqaano. Laakiin Ilaahay muu iga dhiga dameer jooga belli guuyoobe iyo daroor kaceeya oo mid yoorisi rarta iyo dameer gaashaama jooga iyo dameer jooga gabiilayo aadahay de muu naga dhigo. Ilahay miyaanu bini aadan naga dhigin oon caqlina siin, miyaana daawanayn oonad arkayn? Carag kama muuqato, cunuf kuma jiro, dagaal kuma jiro, midayn baa ku jirta, wanaag baa ku jira, saamax baa ku jira oo ka muuqda. Dabeedna waxaad doonaysaa adigu haddaad xaasid tahay, annaguna inaanu xaasid noqonno. Adigu haddaad wax ka weyday, ma inaanu wixii kula xaasidno? Ma garanana anagu ala ddc ma garanano. 6 bilood madaxweyne joogay, ciidamadii qarameeyey, qasad meele loo dhiibay, shilin aan haynin meel male loo dhiibay, waddan colaad ka dhacday loo dhiibay, Somaliland oo kala qaybsan loo dhiibay, ummaddii isku wada qaylisay loo dhiibay, ummaddii wada qaylinaysa loo dhiibay, Ibraahim Duubloo miidhan meel uu baabiiyey loo dhiibay. Adeer, balka war, Buunioo miidhan meel wada caayey loo dhiibay, ina Kaahin carruur uu wada laayey loo dhiibay, kaban habla ay wada xidhxidheen loo dhiibay, dad committee lagu qorayo loo wada dhiibay, oo committee lasoo wada daayey. Jeelashii baa buuxsamay. Dowladdii hore Kulmiye jeelashii baa buuxsamay. Dadku maan dareensanayne ya ood sidii inayn jeel Ogaadeen unbayna ahayne, jeel Somaliland unbay ahayd. Ka Boorama joogaa la xidhayay, goyaroo akhtara buu dhigta. Inanta shalmada buluuga xidhata ayaa la lahaa, shalmad buluuga xidhatay, Xamar bay ujeedaa, bum, waa la xidhayay. Waar uur bay leeday, waar ka daaya, waar waa gabadh uur leh, waar ka daaya, waa la xidhayuun. Inamaa meel laga qabanaya iska maraya, Xamar baa laga keenay, Xamar baa laga keenay, waa la xidhayuun dadka. Marka wax la xidhaya maad aragtay, wax la soo daynaya mooyaane. Imkaa wax buuqaya maad aragtay, wax buuniyo kaloo dadka iska caaya maad aragtay, wax shaqaynaya mooye.
Haddaba meel kastaba qabo, meel kastaba tago, dadka maxaad dadku may bilaa caqli baad moodaysaa? Ma sidaadaan xaasid noqonnaa? Ma sidaadaan munaafiq noqonnaa? Ma sidaadaan noqonnaa balaayo baasoo dee aan wanaaguba deeqin? Annagu waanu kala garanaynaa qofkii adkaa iyo madaxweyne adkaa iyo kii dabacsanaa baanu kala garanaynaa. Ilaahay baa runta jecele. Madaxweyneyaashii, madaxweynihii hore Kulmiye iyo dowladdiisii hore wuxuunbay xidhaysay, qofna ma dhaqaaqayn, qofna uma gelayn. Madaxweynahan imanka iyo madaxweyne ku-xigeenkanna, Ilaahay baa runta jecele, Ilaahay baa runta jecele. Waa dadkaa gobta ahi dadka u yeedhiyey, iidda loo gelayey, curyaamiinta madaxa ka dhukalay, culimada u gelaysay, dadka talada weydiinayay, ka raysateen Burqadharkayn. Sulamadowdii baa nasatay, Jaamac Siyaadkii baa nastay. Bal ka war, war laba reeroo isaga yaallo geelashooda wada daaqaan, waagii beryaba way isdilayeen. Mid Sulamadowoo baadidoona bab, mid Jaamac Siyaadoo baadidoona wedh, mid kaloo haddana Buuhoodle ka yimi wedh, mid kaloo xaggan Qorilugud ka tegay wedh. Wix waraabar jecladii baa nasatay. Miyaad Ilaahay garanay? War Dhulbahantii baa nastay. Oo wallaahi baan kuuri oo bilaahi oo tallaahi, carbal ninka reer Somaliland ii soo sheegaya intuu madaxweynahaas yimi, Burqadharkeen, Burqadharkeen, Sula Madow, Sula Madow, haa, Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, ay Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed, reer Buuhoodle, reer Qorilugud ayaa dhimatay, nin baadi doona oo Qoriluguda ayaa la dilay, maye mid kale oo reer Buuhoodle ayaa la dilay. Miyaad aragta? Ilaahay baa jecel nabadda, Ilaahay baa jecel madaxweynaha nabadda jecel, Ilaahay baa jecel ninka dadka saamaxa. Aduu ma jecelid, aduu addoon baa tahay, laakiin Ilaahay ku abuurtay baa jecel qofka dadka saamaxa, ummadda isku soo dhoweynaya, naxriga saaraya, xumaanta saaraya, gobta ah, ragga wanaagga doonaya, ummaddu inay walaalowdu doonaya ayaa de halkan ay kaga qoran tahay Cabdiraxmaan Cire, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraad u taqaanaa adagu. Annaga waxaan u naqaanaa iyo ruuxaantayadu ma taqaanaa Cabdiraxmaanka nabadda, Cabdiraxmaanka deeqsiga, Cabdiraxmaanka kalaam awliyada ayaan u naqaanaaba. Masaajidkuu tegayaa, Sheekh Tirir buu tegayaa, Sheekh Mustafa uu tegayaa, culimada Somaliland buu tegayaa, Shabca buu tegayaa, culimadu iskaga yeedhayaa, aan wada qadayna buu odhanayaa, odayaashu u yeedhayaa, garcastu u yeedhayaa, dadku u yeedhayaa. Ummadiisu waa qalbigiisii baa furan, qulubtiisii baa furan. Bal ka waran kaasoo u iman lahaa oo lagu wareejin lahaa yaa ciidan habaysan, dal bilaa colaada, meelaan Sulimadow dhimanayn, Jaamac Siyaad dhimanayn, Garaada dhimanayn, Naalay Axmed dhimanayn, aan cidi dhimanayn, Samaroon dhimanayn, aan cidi dhimanayn, aan Warsangeli dhimanayn, aan cidiba dhimanayn, bari nabad yahay, waddanku nabad yahay, loo dhiibi lahaa. Ka war, iyo nin baa loo dhiibay meel wada dhiiga baa loo dhiibay, meel laysku dilay baa loo dhiibay, meel Ilaahay dadka abuuray addoommadiisana habeen walba isdilaya ee qabriga tegaya la yaabanaa, iyo naftan la goynayo, baadidoonkan la dilayo, kana la dilayo, waxaa la dilayaa ayuu isaga Ilaahay keenayo. Yaa madaxweynihii baa ku maqnaa 2 bilood, ciidan beeleedkii hagaajinayey miyaa la daawanay? Balood Dhulbahanta warayso oo Jaamac Siyaad iyo waxaad waraysataa iyo Sulumadow, cid kalaba ha waraysan. Waa laba reeroo geelashooda wada daaqaan, waa laba reeroo xidid ah, waa laba reeroo wada ilmaabtiya, waa laba reeroo baloodaad ku tiraahdaa beryaan ka warrama, waa nool bay ku leeyihiin oo Sulumadow malagii baa daayey, ka warrama Jaamac Siyaadkii malagii baa daayey bay ku leeyihiin. Ka warrama Burqadharkayn oo barree Burqadharkayn la hadal, Burqadharkayn, Burqadharkayn, Burqadharkayn ma jirto. Hadal waxaan kaga baxaya, qof kasta oo doonaya ama gobol ama doonaya waxqabad ama doonayo, war madaxweynaha chance siiya, dowladda cusubna chance siiya. Xaq baad u leedahay waxaad doonaysidee. Meel baana loo dhiibay xero marana, meel baana loo dhiibay kadeede, meel baana loo dhiibay wadameyde, meel baana loo dhiibay wada ciidane.
Ciidan beeleede, meel baa naloo dhiibay sanduuqyada marane, meel baa naloo dhiibay foosta gobolaha, meel baa naloo dhiibay Jaamac Siyaad dhimanayey, meel baa naloo dhiibay in sulamadu dhimanaysay, meel baa naloo dhiibay baadidoonku dhimanayey, meel baa naloo dhiibay dad kala wada yaacee, meel baa naloo dhiibay Somaliland oo colaadahe, meel baa naloo dhiibay ololeyse. Aar in adeero yirisu madaxweynaha Allaha la qabtay yirisu, Allaha gargaaray yirisu, Allaha asturay yirisu. Ilaahay adduunkii wakaankeediisu meel waxaa maxaa naloo dhiibay in Maraykan ka cararay oo Ingiriis ka cararay oo Talyaani ka cararay oo Ruush ka cararay oo Maraykan ka cararay. Wixii baan soo celinay. Gaaladii baa diday. This I hold you died about the well. Man, maxaa dhacay? Dee bari baa dagaal ka socda, Sulamada waa dhimanaysa. Gaalada marka ku tira, "How are you? Fine. You died about well." Somaliland bay ku oranayeen. Ha, maxaa dhacay? You died about the well, you bari, you died about the well Sulamadow, you died about the well in Jaamac Siyaad, you Somaliland, you are fighting, fighting, fighting. Dagaal baa dhacay iyadaas hayay. Maraykankii baa lahaa, Ingiriiskii baa lahaa, BBC dooda waxaa sheegaysa ilaacadooda. Qurbaha ma joogtid maya? Yani haddaad joogi lahayd qurbaha, ya dee TV-yadoodaan daawanaa. Somaliland you died about the way. Xasan Aadanka iyo dagaal ku jira ha iskuiskii haye, maxaa dhacay? In xagga Burka Dharkayn iyo Somaliland you fighting way sheegayeen. Anigoo adduunkan joognan ka daawanayna halkan BBC yaasha Ingiriiska, Usteri, Jarmalka, Norway, Denmark waanu ka daawanayna. Yo Burka Dharkayn, Somaliland fighting, fighting taasi hayeen. Dad Ilaahay jeceliyay baa tihin. Imankana 6daa bilood ee ninkaasi joogay iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo xukuumadda imanka timi, Ilaahay baa laga naqa ayaa laga baqaynan u nacamlayn mayna inaadee. Anaga maalna nama siiyo, moodna nama siiyo, maba garanayne. Waxaanu arkaynaa uun wanaaggiisii, waxaanu arkaynaa uun gobonimadiisii, waxaanu arkaynaa uun dulqaadkoodii, waxaanu arkaynaa uun madaxweyne ku-xigeen ka shaqaynaye, waxaanu arkaynaa uun ciidan beeleedka soo habaynaye. Waxaanu ku leenay, haddaad gobolka doonayso Gaaroodi iyo haddaad gobol Caynabaad doonaysa iyo haddaad gobol Gabiilaya doonaysaba, waar nimanka dab kulul iyo dhimbiil kulul iyo meel wada dhiiga baa loo dhiibay. U yar samra, sanad ha gaadhaani. Idinkiibuu idin walaalaynayaa, idinkiibuu naxriga idinka saarayaa, wixii Kulmiya idinku shubay baa laydinka saarayaa, wixii Kulmiya idinku shubaa laydinka saarayaa, balaayadii baa laydinka saarayaa, kala fogeyntii baa laydinka saarayaa, qabyaaladii baa laydinka saarayaa, qurubkii baa laydinka saarayaa, kala qobqobkii baa laydinka saarayaa, balaayadii oo dhan baa laydinka saarayaa. Adiguna ma ogid. Gobol baanu doonaynaa, Caynaba layla, gobol baanu doonaynaa. Imakadaa Burco baleed qaar baa munaafiqad ka shaqaynaya oo ribax abtigii ku dhegan, ribax ku dhegan oo barisaama dooni mayno, dooni mayno, dooni. Waa qaar munaafiqiina, waa qaar xaasidiye. Barisaaba bay ku dhegan yihiin deegaanka degan ka waran munaafiqad. Laakiin waxayna ka warhaynin yaa Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali seeska u yaallayna ka warhayn. Sees adag bay ayaa ku meersan Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa. Seerka ku meersanina waa maxay? Dahab maaha, lacagna maaha, uma dhiibin. Waa saamaxu ku saamaxay baa Ilaahay wax kula wadaa. Booligaarkiisa disuu kaa saamaxay, taageerayaashiisa laysuu kaa saamaxay, ummaddu isku soo dhaweynayaaba Ilaahay ku jecel yahay. Deedna wuu la qabanaya. Waka adduunkii oo dham imaka ilaa caddan shidnaba Somaliland good, no fighting, Somaliland good berisity. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku-xigeen Maxamed Cali, thank you very much. Yuu habayn, dib u habayn bay galeen reer Somaliland. Dagaalkii bay soo afjarayaan. Madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenku, madaxda Somaliland taasaa la haya. Adduunkii oo dhan baa leh. Ingiriiskii baa lenoo kaalay, Maraykankii baa lenoo kaalay, Kenya lenoo kaalay. Waa nabadan iyo abar jecladan iyo Jaamac Siyaadka la kala gaarayay laleeyahay qaramaynta gala. Qaar baa diidanaa, yaan qaramaynin, waan isdifaacaynaa, aanu dhimanno aadahay. Miyaad meel dambe aragtay Burqadharkeen, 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 Sulimada waa dhimatay, maya Abar Jeclaa dhimatay, maya Dhulbahantaa dhintay, maya Reeboohodaa dhintay? Miyaad aragtay? Madaxweynaha la shaqeeya, samirna samra oo samirkaa lagu gaadhaa wax kastee samra.
Ninnaba ka yeeli mayno, walaa mid Garxajisa, walaa mid Habara, walaa mid Araba, walaa mid Ayuuba, walaa mid Burco yaalla, walaa mid Berbera yaalla. Wallaahi inaanad labadaadaa dhagood haddaad giddiga maanta nagu akhriyayso inaanad namarsiinaynin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali dadkay hogaaminayaane Ilaahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka ooga dhigay baa adag oo xumaan raba. Wallahi inaad imarsiinay. Hay, si kastaba qayli maayo, qayli maayo, buuq aduun baa jabay, nima marsiinaysid. Aniga iyo inta caqliga wanaagsan, aniga iyo inta dareenka wanaagsan, aniga iyo inta dadnimada leh, aniga iyo inta nabad iyo colaad labada wax ka yaqaan. Ad waxba kama taqaanid nabad iyo colaad midnaba, laakiin annaga waanu ka naqaanaa iyo inta kale ee in Somaliland ay taqaana nabaddana wax ka taqaana, colaadana wax ka taqaana. Waa madaxweyne nabadeed, waa madaxweyne bilaa burkadharkan aan dagaal ka dhacayn, waa madaxweyne aan Sulamadow agtiisa lagu dilayn oo dhimanaynba, waa madaxweyne aan Jaamacsiyaad dhiig baxaynba, waa madaxweyne reer Buuhoodle aanay dhimanayna iska qaynayaanba, waa madaxweyne nabad doonaya, waa madaxweyne ummadda iska soo jiidaya, waa madaxweyne geesku joogo ee Somaliland doonaya dowlad kasta oo la jaar ah inuu nabad kula dhaqmo. Waa madaxweyne nabadeed, waa madaxweyne ku-xigeen nabadeed. Deedna ma indhahaad annaga maxaad maqashay? Haa, waxbaa la sirxay, waxba maxay dee? War waxaa dadka iyo dalku ma yaqaanaan iyo ummadda toona. Madaxweynahana markaad booligaarkiisa diraysay ayuu biyo kugu shubi lahaa dee. Markaad leynaysay taageerayaashiisu biyo kugu shubi lahaa. Markaad la meereysanaysad ururada ku furaysay buu ururada biyo ku shubi lahaa dee. Hadduu sixir garanayo wuu kugu shubi lahaa. Maxamed Calina wuu kugu shubi lahaa, Xersina wuu kugu shubi lahaa, anigaygana waan kugu shubi lahaa dee biyo haddii waxaa la jiraan anaaba kugu shubi lahaa. Markaad ururada ku furaysay, heblaayay urur furo, hebelow urur furo, kadagoday urur furo, gurigii bayow urur furo, hooyaday goblantay urur furo, calaama ku dhacday urur furo, Cabdiraxmaanow urur noqo, maya Maxamed Calow urur noqo, maya tuur yeesha, maya tuur ha yeelanina e, maya haddana toosa, maya dabagaale noqda, maya dabagaalaha noqonina e, maya diin noqda, maya diin ha noqonina e, maya urur kaale. Markaad waxaana lahayd baanu biyo kugu shubi lahayn haddaanu garanayna dee qataar iyo waxaanaad sheegaysa iyo waxaanaad ka hadlaysa. Dhulbahantaanu ku saydhinay haddaanu sixir garanaa adeero. Muuse garanayo ma garanayo, Muuse Cira ma garanayo, Maxamed Kaahin ma garanayo, anigu ma garanayo, duriyadu ma garanayso, reer Somaliland ma garanayaan, reer Boorama ma garanayaan, reer Beligubadle ma garanayaan, reer Salaxley ma garanayaan, reer Oodweyne ma garanayaan, reer Berbera ma garanayaan. Dee ma naqaano. Waliyo bliitalay ka tahay, waliyo bliitalay ka tahay. Muuse haddii aan reer Somaliland ay sixirka yaqaanaan amba walaal biyo laysku sayraya, walaal walaalow may muu iskaga shuba gaala dagaalka iyo balaayadii maanu ku shub. Walaalow maanu ururada markuu lagu furayey maanu biyo ku shubno. Markuu ay dowladdiisu tooganaysay boole gaalka Ciro maanu biyo ku shubno si aan u dhiman. Markay carruurtu yaacaysay maanu biyo ku shubno. War Cirana ma yaqaano sixir, Muusena ma yaqaano sixir, cidina ma taqaano sixir, Maxamed Kaahina ma yaqaano sixir, Maxamed Calina ma yaqaano sixir, Maxamed Xasanna ma yaqaano sixir, ayaanla Qoorgeysna ma yaqaan, annaguna ma naqaan. Ya niman kaftamaya baa waxaan yidhi oo kaftamaye waxaan Somaliland ma taqaan, shaqana kumale wadani, shaqana kumale.